Ku wargelinaya inaan dib idinkugu soo celinay setkan aadka quruxda badan. Maalmo ka hor aan soo gelinay oo wuu dhammaaday. Weliba waxaa hadda keena asagoo ka garaam yar oona ka muuqaal fiican. Waa 16 garaam iyo dhibic 66 oo keliya. Wuxuuna diyaar ku yahay xarunteena Xamarweyne City Mall. Waxaa naga soo wici kartaa nambarkeena 4242624. Soo dhawaada, yaa lagaa dhammaysan, in yaroo koobana ka keenne.
Maasha Allah, fiiriyaha iska arka, waa alaabtii last designkeed aadka u quruxda badneed Janaad Jewellery. Markaa waa idin hagar baxday, aad u qurux badan tahay. Gacantan garaankeedana aada u yaryahay, ma weyno, muuqaalkeeda ka weyn. Maasha Allah, waa garaam yar tahay markii loo fiiriyo muuqaalkeeda. Tanoo kaleetana ayadana way qurux badan tahay, garaamkeeda waa macquul. Waa gacanta masta oo design cusub ah. Gacanta kaletana flower lah, aad u qurux badan tahay, shiningkeedana waa zaaid. Maasha Allah, gabdhihii designka jeclahay, newga jeclahay, alaabtiini waa imaatay. Insha Allah kasoo gaarsiiya xarunteena Xamarweyno. Nagala soo xiriir lambarka profileka saara. Mar walba Janaad Jewellery waxay diyaar u tahay inay idiin hagar baxdo, alaabtii ugu dambeyso last design inay keento. Maasha Allah, soo dhawaadahe.
Yahay dahabka hanti makuurta ah. Janaad Jewellery waxay idinku bishaareynaysaa inay dhigiha caruurta iida ugu talagashay inay idin keentay nashqado kala babedelan, disayno qurux badan. Yaa dahabaan hore Soomaaliya u imaanin intaba dhegihii gadaalka xirmaayay oo Janaad Jewellery idin keentana waa ka idin soo celinay. Even waxaa kula dhagooyinka warwareega waa keenay. Soo gaara hoyga dahabka.
Maaha wax la xirto, waa go'aan, waa fariin, waa qurux, waa adigoo ilaaliyay mustaqbalkaaga. Dooro dahab, dooro qurux, kana doono Janaad Jewellery.
Ka fiirinaynaa maadaama uu qarxay dagaalkii Bariga Dhexe. Run ahaantii waa dagaal saameyn dhaqaale oo aada u xoog badan dunida oo dhan ku reebi doono. Haddaba aan isla fahano, Bariga Dhexe waa halkan waxaa soo mara. Dhanka dhaqaalaha ayaan ka fiirinaynaa maadaama uu qarxay dagaalkii Bariga Dhexe. Run ahaantii waa dagaal saameyn dhaqaale oo aada u xoog badan dunida oo dhan ku reebi doono. Haddaba aan isla fahano, Bariga Dhexe waa halkan waxaa soo mara. Dhanka dhaqaalaha ayaan ka fiirinaynaa maadaama uu qarxay dagaalkii.
Jewellery, maasha Allah, dhagooyinka yaryaraa oo garaamada yaryar ahaa waa keenay gabdhaha ciida oo ugu talagalnay. Garaan iyo bar ilaa iyo 2 garaan ay u dhexeeyaan. Xarunteena diyaar idinku yihiin. Waxaana kala soo xiriiri kartiin 4242624. Saa hore ugu barateenba, wax walba ood u baahataan Janaad waad ka heleysaan. Soo dhawaada insha Allah.
Waa aragtaan yaa maxay ka wadataa canumaas.
Warkiisii adi ma hadloosid, adi ma hadloosid.
Ani mahadlooy, dhiga hadlooyaan.
Haye, dhiga xanuun ayaantaan.
Yaa dhiga xanuun ama sanina wadada mar waaye.
Haye.
Amni waa, laakiin Sanaa laga dafaa.
Already shan staff. Shan staff already.
Shan staff in laysu kariyo waaye.
Haddaad dahab qurux badan tahay, u baahan tahay qalbi, welcome Janaad Jewellery. Haye maami, dhuumehe please.
Hadal ma karo.
Maanta waa labisantaa, war ma u baahneeda la rabiyo.
Xili walbo, mar walbo taagana waxay tahay: dahabka ma soo dhacay? Meequu marooyaa? Goormuu soo dhacaa? Oo waqti walba su-aashaas way taagan tahay. Hadduu dahabka jaanis idin siiyana, anaga dadka uu xunaanaanimaba laga faa'iideysto, ma fahanteen? Hadda jaanis ay haysatiin intuu dahabka idinku kicin, soo gaaro hoyga dahabka iyo quruxda Janaad Jewellery. Dahab ida sugaysa inuu 70 mise 90 iyo 80 kusoo laabto, qarow aada iyo aada u dheer waayo. Qarowga inaa iska dhaaftiino, marxaladoo maraayo ku qanca mar walbo, ilaa marxaladaas wuu sii dhaafi doonaa, berya u shilay doontiin. Hadda waxaa idinku bishaareynayna customeradiina qaaliga ah inaa keenay dahab qurux badan, shaqada qurux badan oo iida ugu talagalnay. Su-aasha keliya.
Idin leeyahay alaabta ciidda keena, alaabana kala dhicina keena ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qofkii laga dhameeyay asaga u taalaa ku dhahay, laakiin Janaad waa idiin soo hagar baxday. Afaaraan aa ujeediina ku dhahay, kal iyo laab, alaabo laga sheekeyn karo maahan. Waa new designs aan kala dhicin, aad u qurux badan, kal iyo laab ah, garaamadooda yaryar yihiin. Yaa gabdhihii dhihi jiray anaga carabta inaa la soconaa rabnaa, yaa anaga horta maxay tahay waxaan old fashionka iska wadiin? Hey, Janaad waa idinka soo dhistay, haniila arkay markaan tookadiina maroosaahe, waa idinla soo hagarbaxay. Soo dhawaada. Faraantiyaashana kalama dhacaan, aad u qurux badan yihiin, mujeetiin, kal iyo laab. Faraantiba kan kalaa kasii daran. Yaa adile ha ku wareeri mid aad dooqatid.
Way ku cajabeen, waa faraantiyaal qurux badan, laakiin waxaa isweydiinaya Dubai miyaa mise Singabuurkan? Caleentiisa taagan tahay waa Singabuurkan, kalena waa Dubai. Farqiga u dhexeeya, mar walba Singabuurka wuu dhalaalaa, wuu garaam badan yahay, wuuna tayo sareeyaa markii loo fiiriyo Dubaiga. Wada mubaarak, ila soo dhaweeyey Ramadaanka fadligiisa, kheyrkiisana Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Kuwii ku faaidaysta Ilaahay naga dhigo. Maasha Allah, dhaqamada markii loo fiiriyo adduunka iyo Carabta iyo Soomaalida way kala duwan yihiin. Waxaa jirta dhaqan Carbeed oo aada u qiimo badan, maasha Allah. Waxa ah Gabadha maadaama bisha Ramadaan ay aad ay ugu rafaadeyso, yacni ayadoo cibaadadeediina halka wado, dhanka kaletana afur karinta, suxuurta, soo dhaweynta ka wado, waxay jirto dhaqan Carab ayagana, maasha Allah, gabadha lagu abaalmariyo maalintii ciida ah, markii qaxwada iyo yacni juhdigeeda ugu dhameeyay soo dhamaystirto, in yacni koobka markii qaxwada laga dhameeyo kaleento qof giftis loogu reebo oo dahab ah. Laazima waaba markii qaxwada laga cabo koobkaas, qofka intuu awoodiisa, katiin, faraanti, qofka markaas wuxuu awoodo oo koobkaas ugu ridaya, yani hadiyadeeda uu ugu talagalay soo abaalmarin camal. Maasha Allah, dhaqankaas waxaa leeyahay Soomaalida ha bartaano.
Update-ka ah inta online-ka ah, gabdho qaar waxaa jira online-ka kala socda dahabka. Maasha Allah, dahabkaas hadda soo baxa waa last design, aad u qurux badan yahay, waa 15 garaan, gacantii la geliyay inaba caadi maahana ku dhahay, kal ilaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ama hore usii qaataa xabadan 15 garaam keliya. Waxaa idin keentay Janaa Jewelry, xarunteena Xamarweyne taala. Nagala soo xiriira 424 26 24. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo dhawaadahay gabdhiga quruxda. Fiidiyogan keliya wuxuu quruxda badan, ubaxaas gaduudan iyo bokiskan gaduudan marka aragtaan maxaa idinku soo dhacaayo? Maasha Allah, horta gabdhaha Shacbaanka aroos maxaa loo dhahaa? Faadimo Sanqaad waxay taagan tahay gabadhan saaxiibay anaa Maxamed Ciid aba aroosay taagan tahay. Alaabtaas quruxda badan ayadaa loo diyaariyey, farantigana waa quduubkeeda loogu diyaariyey iyo ubaxaan. Insha Allah waxaa leenahay guurkii lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahay ha kaaga yeelo insha Allah. Gabdhahan waxaa leeyahay idinkana calafkiina meel cajiiba Ilaahay hageeyaa kuleeyahay, sida gabdhahan oo kale ka fiican Ilaahay idin gado. Maasha Allah, soo dhawaada gabdhiga quruxda jecel. Janaa Jewelry ayaa diyaarisa alaabtaas quruxda badan. Quduubkan waxaa waa quduubka rasmiga ah, markuu farantiga labadaas u kala yahay waa marka ugu fiican yahay, ugu quruxda badan yahay. Quduubka rasmiga la sheegana waa kan isku dhigan, yacni waxaa waaye kana ka asal.
To Janad Jewelry, the place that you know for new designs and for new stuff. Today we're welcoming Ramadan, as you can see by the henna. But anyways, Janad Jewelry got you those rings. Those rings is only for the model people that knows this. But Janad Jewelry have a similar ones. If you can't find this one, you can find a one that's very similar to this one. So welcome to Janad Jewelry. Janad Jewelry has everything for you. And if you want to contact them, you can contact them. The contact us on their profile.
Doodan inaba caadi ahayn ku dhahay. Hadaa marba dahab gadanaysid, waxaa ku xaragoo kartid oo qurux badan oo update ay kado. Hoyga dahabka iyo quruxdana diyaar ay ku yihiin xarunteena City Mall, Xamarweyne, Janaa Jewelry, welcome. Hayehe, 2 bil kabacdi ay isweydiinayaa.
Adiga cawada meeshaas ka fadhinin, daabkan tutusi kuwii yariiska indhaha ka gadaheena.
Waan gadanaa ayago dhada, wallahi bila waan gadanaa, baana jooji.
Haa, waa gataan gabadhaas laandheero waaye, naa oge cidda filada waa hadee rabtay.
Afaarahan gacanta oo mar dhaqanaysa faraati, mar dhaqanaysa gacan, ka sheekay asxaabta.
Yo, taasaan ugu wareerina anaka dadka yariiriiskan, ana kuwa yariiriiskana raadi.
Ayaa waaweyn imaade, waaweynka imaade sugade.
Hayo.
Waaweynka imaadeen.
Horta laakiin weli meel bixinin, maxaa waa idinka boostooyin ma qabtiin?
Boosto ma qabna aniga.
Guryaha
Laakiin waxaan maqlaa Soomaali DHL la dhahay.
May guryaha in adreesyo loo yeelo oo waxaa waaye hadda kabacdi oo waxay tabraan af Soomaaliga la wada baro kurti. Qiimo ay Soomaaliya dadka jooga qosolka iga bad ee iga dhameeyeen. Ee af Soomaaliga ma yaqaanaan, xisaabta waa yaqaanaan, hal sinti ka dhumi mee.
Haa, xisaabta kore ka yaqaaneen kor.
Haa, meesha lacagta laga dirana waa yaqaanaan, waxna ma akhri karaan. Aan saas la yaaban inay Cali u tuureen, inay Cabdulla u tuureen say ku ogyihiin, aan taasaa fahmi waayo.
Waa lagaa xukminaa xoolaha lamarkaaga noocaas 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 may ahaa.
Mise way soo ceshin karaan hadday qaldaan xataa?
Waa soo ceshi karaa maxaa, laakiin dadkaas hadda sida hore ma ahayaa. Abaada Soomaali jooga, Soomaali way akhriyaan horta, saas u geliyaa.
Wallaahi bilo tala dad badan wax akhri aqoon oo waxaa arka, laakiin hal sinti dhulka uga dhaceyni.
Xisaab ceegaag allah, xisaab ceegaag. Xisaab ceegaag la dhahaa, way yaqaanin.
Bismillah, iyo YouTube meehan TikTok soo qabsadaan moogtahay. Hee hee, tiishaga ani wax ma akhri kari, meesha wax ku qoran ma akhri kari. $100 kuu soo dire, meeqa lacag kuu soo dhacda? 50 ay soo dhacda, 40 ay soo dhacda. Ani waxaan dhahay xisaabta ayaa badan.
Waa yaqaanin.
Saasay yaqaanin. Meeqa garaan waa?
Kana ana 10 garaam asigoo fisha aan ba iloobeen.
Dahabka markuu ku qaaliyo iyo miyaa intuu ahaa jire?
10 garaam 7 riig waa.
Walaahi.
Wacalaykum asalaam, Ramadaan kariim, soo dhawow.
Tiir teeda kale farantiya ee mees miya adi fargalayaal oo hal hal garaan iyo bar eh. Teeda kale mees miya dhaga yaroo caleen eh, dhaga yaroo xerge xerge eh. Adiga maxaa dadka dhan isqiri kabiir inay wada yihiin?
Maya, ani faraatiyaashii dhigaa saas la dhahaa bis, sooma qabto, sababtoo saa ku dhiga anaga mogtahay, saas la dhahaa bis.
Walaal soo qaqabo, haddana waa ku cishee meesha dhalaa wada tahay, naga dhaaf madax adeega.
Aba ma gadanayaan, egitaa ma gadanayaan walaalo.
Walaal way gadanaya, xalab waa ogeed ma gadanaya ayagoo dhihis 10 qofood ka badanaa soo qabsatee.
Hariiro sadkaan maxay jecel yihiin? Sadkaan hariiro maxay jecel yihiin? Sadkaan hariiro maxay jecel yihiin?
Lacagtay ku ilaashanayaano.
Waxay ku arkeen ma aqaan sadkaan, laakiin aad u jecel yihiin. Yaa.
Ruuxa waa jecel yihiin inay isku faanfaanaan samarka markii la gaaro ee banaanada soo baxayaan kurtigooda see qoortii gacmo soo wada banaysana.
Daba ku faanaan miya? Xamarweyne jooga, Muqdishoan joogaa ba Xamarweyne.
Soomaali ma arki.
Sheekee.
Ani waa heestaa adi ma heestaa aniga.
Ani waa heesta aad ma heestaa leeyahay.
Haa, dadka hadda ani islama rimaan 100 garaan, 50 garaan, 60 garaan ay haystaan. Maxaa kugu dhacday?
Waxaa la dhahaa Yurub dadka jooga dahab ma u qaataan, bug aroos ma qaataan, dahab bis u qaataan.
Bismillah, bug waxaa lagu qaadaa beesee bay haystaan. Qof beese haysta inuu daab ku gato, inuu faraqu ku haysto, inuu daab ku gato u fiicmo.
Isoo qabo ay tiri gabadhan from Kenya.
Walaal soo qabo.
Aa kula ahee.
Gestiga soo gala.
$157.
Waa walaal inta ma kusoo qortid waama oomisee.
Maasha Allah.
Haddii uu soo qorata weydiihayan.
Walaa horta qofkii dhahay gabdhaha wax ka gada waa jihaad fii sabiililaahi. Aniga ula ina qaataa maa ka raacdeela iga baxaa dhihina balaa hena dhashay maanta dhan meeqa meeqa ay dhihinina iga bax yaa.
Adiga camalaa jooga oo isheeg lacag laga qaadan karin.
War maanta dhan ku weydiiyaa.
Oo maanta meeqa garaanka dhahay.
Ani hadda intuu 115 intuu ka tegaya ayaa sugaya hadda 115 markuu tago luuqii soo qabo.
Waa kaa. Wax badan, wax badan sugi, wax badan.
Weliba laakiin hadda ma khasaaraysin maaha daabka haddaa qaali inta ku geejin uu haddana oo raqiiso.
Yaa.
Ku khasaaraysin.
Wax khasaar la yidhaa ma jiraan.
May daaba waxa ku gadatay 1600 ku gadatay, haddana 1400 lagaa siiyey, khasaare maahan.
Yaa.
Khasaare maahan.
Waxaa la soo qoray maxaa ganacsi u furan ee haddaa bilaa dulqaad tahay abba waxaa hadla aniga ma aha naagtan dadka ugu tiraya walaahi.
Aniga waa aniga bismillaahiyo gabartan dulqaad fiican ay leedahay, gabartan basbaas dhan ma soo cuninin, biyo qabow oo loogu soo qubeeyey.
Gabadha maa soo mogtahay waxay joogtaa umalaynaa Norway ay joogtaa mase ma aqaan mase Sweden, ha Sweden joogtaa. Sida qof taqaan camal ay soo wacdo mogtahay. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, sida qof taqaan ilaa hadashaa ka wadaa. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, dulqaad badane, ma fiican taha, see taha, dulqaad badane kabacda waxaa taa saad waa ku fiirsadaa, waxaan fiirsadaa tiri leefkaaga dulqaad wax ugu dhow maarag.
Waa lagu ammaana cawadi inaa waxaa ka cabso ha cajiinka xataa qasi weyse.
Hadda ma ahan, mar hore waa ahayn.
Wallaahi bilaahi horta.
Waxaa la eriyey kaa hadlayna businesska abaayo erey waa maqlay business hadlaynaya.
Aa, waa aamus, waa aamus walaalayaalo. Laakiin adinka meeqa waa idin iska daayay wax gata.
Businesska wuxuu u baahan yahay dulqaad, dabeecad deganaan.
Qofkii naag wax ka gado, maasha Allah, dulqaad badan oo haystaa.
Dahabka garaamkii 158, 157 aan dhahay. Yaa saaxiibayaal.
140 waa laa rumiya horta warkaas.
Noo sheeg Muqdisho miya? Haa, Muqdisho jooga, Muqdisho yaa baay.
140 uu noqdaa laa rumiya.
Goorma naqay?
Hoos.
Goorma naqay baay?
Cawadoo noqoya cawada.
Cawadaa.
Aba fiir aada dhegi Chanel ma haysa miya Chanel?
Waxaa fiirta horta qurba joogta iyo waxaan ku dhahay dadka hore isu dooq waayo ilaa markiisa.